Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media, aad baan idin salaamay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Qadiid, ku dhashay meel kaga beegan countiga Isiolo, 100 kilomitr dhanka Waaberi, Gaarisana maxaanku idhahday kaga beegan 270 kilomitr dhanka galbeedka. Aad baan idin salaamayaa. Dowlad Soomaaliyeed weligay ma arag. Taariikhda Soomaaliya wax ka sheekaynayo inta badan YouTubeyada baan ka firfiirsadaa, buwaagtana waan ka firfiiriyaa, laakiin aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa iigu horreeyay, igu cajaa'ibka badnaa ka faa'iida waxaa ka mid ahayd gobolada waqooyi iyo Hargeysa in laga taagay calanka buluuga ah. Maxaanku idhahdaa, goortay xornimada qaadanayeen ayaa ka mid ah calankaas in laga taagay. Ma moodeynin. Horfadhi Media ayaan ka faa'iiday. Aad baad u mahadsantihiin. Midda kale haddaan ka dhiibto, maxaanku idhahdaa, dhulka la isku hayo iyo shirkan, maxaanku idhahday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay isla gaareen ee Abiy Axmed uu horboodayo, anigu waxaan isleeyahay meeshaas iyada ah wax soo naasacad iyo ma muuqdo. Markii aan fiiriyo wargeysyada dalka kasoo baxa Kenya iyo ka Soomaaliya iyo kan Etoobiya oo intoodaba aan isdhi wax isla joogaba ma ahan. Marka ummadda Soomaaliyeedna waan u duceynayaa in Ilaahay qulubtooda isku dumo. Dhammaantiin Horfadhi Mediana aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Run ahaantii waxaan jeclahay inaan fikirkayga bal ka dhiibto Etoobiya iyo ciidamada badda ay samaysanayso. Wadan ay ka mamnuucaysaa haddaanu bad lahayn inuu ciidan badeed samaystaa, horta wax sharciyo adduunyada ka mamnuucaya ma jirto. Teeda kale waa 100 milyan Etoobiya, hantideedii iyo maalkeygii iyo dhaqaalaheegii oo dhan ba usoo mara badaha. Markiiga horena ciidamo badeed waa lahayd intaanay Eritrea ka goyn. Iminka maxaad bal waxaad isweydiisaa, Maraykan oo America waxaa keenay Geeska Afrika danaha dalkiisu ka ilaashanaya badaha. Marka Etoobiya siyaasiyin way u samaysan kartaa, iyadoo ganacsigeyga iyo dhaqaalahayga ilaashanaysa way u samaysan kartaa ciidan. Waxa alla waxa ka horjoogsan karaa ma jirto. Laakiin Soomaalida ee maangaabnimo ku tahay inay mar walba yidhaahdaan Etoobiya ciidan badeed samaysanaysa. Etoobiya 13 markab bay leedahay oo maraakiib xamuul iyo kuwa ciidanba. Taariikhda horena way lahaan jirtay, iminkana way leedahay. Maalkayga iyo ganacsigayga iyo hantideeda iyo danahayga siyaasadeed ba u samaysan kartaa inay ka ilaashato badaha. Waxaan u qaadan inay dekada ku xiran doonaan ciidamada Maraykanka ee Geeska Afrika joogaaba. Dekadaha Jabuuti kuma xidhna ee badgoyntay joogaan. Marka waa sidaas si lamid Soomaalidu waxaan doonaa caqligiinu ha koro. Itoobiyana waa dal aynu jaarnahay, cadaawad wax allaa waxayna taraysaa ma jirto. Ilaahay baa iskeen baday, waa inaynu nabad iyo walaalnimo ku wada noolaana. Anu fikirkayga sidaasan qaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaaneed Soomaalideenna. Salaan qaasana waxaan halkan uga dirayaa Horfadhi Miidiyaha oo mar walba isku taxallujisa say u soo jeediso quluubta Soomaalida, ay u soo jeediso waxa kheyrka ku jiro, mar walba ay u soo jeediso in Soomaalida ay tashato oo horumarkeeda ay ka tashato u soo jeediso. Guul baan nii rajeynaya. Marka labaad, marka saddexaad, waxaan leeyahay Soomaali maanta halkaan aan isdhignay, halkaan aan yaalno, annaga unbaa isdhignay. Ilaahay wuxuu ku dhahay Qur-aankiisa: "Maa dalamna anfusahum ilaa yadlumu anfusahum." Maa dalamnaahum, ma dulminin annagu, ma dulmino, ma dulmino dad ama qoom, ma dulmino ilaa huma anfusuhum, ayaga naftooda inay ayaga isdulmiyaan meh. Marka heerkan annaga aan hadda joogno, Soomaali Maxamed, waxaa waaye annaga isgaarsiina. Maanta inay Africa noo soo kala tartanto oo nagu kala tartanto Sidee dhulkeena iyo xoolaheena, ma aragtay, kheyraadkeena lagu kala qaybsan lahaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida quluubtooda Allaha isku soo toosiyo, Allaha toosiyo, Allaha hurdada aan ku jirna Allaha naga kiciyo. Magaceygu waxaa waaye Cabdiqaadir Subeer Aadan, waxaan ku noolahay waddanka Sacuudi Carabiya. Guul baan nii rajeynaya Soomaaliya. Horfadhi Media, guul baan nii rajeynaya, guul, guul.
Waxaa lama huraana shakhsi kasta oo Soomaaliya, saqiir iyo kabiir, meel kastou joogo, inuu waqti badan geliyo mustaqbalka dalkeenna, mustaqbalka diinteenna, mustaqbalka shakhsi kastoo Soomaaliya. Waana lama huraan inaan fikirkeenna bixinno oo xal iyo xoog intaba aan isugu geyno. Waxaana rajeeyaa insha Allahu biidnillahi alkariim inaan ka soo bixi doonaan arrinkaa laysku haysto. Wax laysku haysta meesha maba yaalinba. Aniga waxa yaab ila noqotay in Kenya ay dal iyo dad iyo bad intaba nagu haysato. Waa fikrad cajiib ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shaqaalaha iyo dhammaan dhallinyarta Soomaaliyeed ee ku xidhan Horfadhi Media, salaan ka bacdi, magacaygu waa Faarax Ismaaciil, ku nool dalka Jarmalka. Waxaan filayaa maanta in laga hadlayo ama maalinta Jimcaha ee berri nagu aadan in laga hadlayo mowduuca ah badda Soomaaliya iyo Kenya, taas oo dhibaatada taagan ay tahay Soomaaliya baddeeda maranka in uu keeno mar walba sabab. Sababta waxaa la odhan karaa waa laba shay. Soomaaliya iyo Kenya xuduud dheer ayay wadaagaan, ilaa 700 oo kilomitir ah dhinaca dhulka. Dhinaca baddana waa xuduud aada u fog ayay wadaagaan. Intaa ka sokow, badda Soomaaliya inay Kenya hungurayso waxaa keenay ama hamigeyga ay geliso waxaa keenay Soomaali baa keentay. Maadaama ay Soomaali keentay, Kenya mar walba waxay filaysaa ama ay moodeysaa dadkan hadda jooga ee mas-uuliyiinta, mudane Farmaajo iyo Khayre, waxay moodeysaa sidii kuwii hore. Sidaa darteed waa inay ku qasabtaa wax walba ay awood u leedahay Kenya inay dadkan ama mas-uuliyiintan hadda taagani inay ansixiyaan sida ay rabtan wax u wadaan. Markii hore waxay ay la heshay ama ay ku ansixisay hogaamiyeyaashii ka horreeyey mudane madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo Khayre. Hadda waxay u aragtaa in ay yihiin labadani laba ad adag oo dhibaato aada iyo aada u weyn ku noqda Kenya. Saa darteed waa in dalka Kenya uu noqdaa dal awooddiisa isticmaala. Awood kasta Kenya lahaydna way isticmaashay sidaan filayo. Wax u hadhay ma jiro, keliya laba fursadood oo keliya u bannaan Kenya: inuu xidhiidhkeegu sidaa ku maqnaado oo sidaa ay ku kala go'aan Soomaaliya, iyo fursadda labaad ee taalla meesha inay military isticmaasho ama dagaal toos ay isticmaasho. Labadaasaa u bannaan. Labadaas midi meesha way ka baxday. Midda taalla meesha waxa weeye hadda sidaan filayo keliya diblomaasiyad. Tan military way ka baxday meesha oo Kenya dan uguma jirto, Soomaaliyana dan uguma jirto. Soomaaliya iyadaa tiyadii qaadi karla, dagaalna taaguma haysa hadda. Laakiin haddii Kenya ay isku daydo inay dagaal ku qaado Soomaaliya, waxay og tahay in dhexdeeda ay ka qarxayso dhibaatooyin aan la filinayn. Hadda waxay og tahay Kenya in ay mar walba iyo waqti walba ay kala maarmin labadan dowladood, maadaama ay yihiin laba dowladood darisa, dad iyo dhiigna ka dhexeeyo. Taas waxa weeyaan waa qeybta Soomaaliya Kenya u dhaxaysa xagga badda maranka. Sababihii keenay way iska caddahay. Dad Soomaaliyeed ayaa Kenya badda ay kala hadashay, si fududna way ku saxeexeen. Haddana waxay taagan yihiin siyaasiyiin baa nahay, waa dadyowga adduunka. Markay waxaasoo kala galaan loo baahan yahay in adduunka laga tirtiro ama xadhig dheer oo soo noqod lahayn lagu xukumo. Weli way soo taagan yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii taagnaadaan dhulka inay gadayaan iyo cirkaba. Taas Soomaaliba u taalla si dadkaas iskaga qabanayso. Dhinacan Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Laba maado ayuu meeshan ka wataa kolka dhinaca la eego siyaasad ahaan. Labada maaduu ka wato, kow horta waa nin cusub oo siyaasadda, saaxada siyaasadda Geeska Afrika ku cusub. Wuxuu rabaa inuu Geeska Afrika ka dhex muuqdo, maadaamuu nin dhalinyaro yahay, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah, meelo badanna siyaasadda ka soo gala Etoobiya, wax badanna og. Waxa uu og yahay nabadda wax dhaanta inayna jirin. Taas kolka la dhaafo, waxa weeyaan lambarka labaad, qowmiyadda ugu badan ee Oromada ayuu kasoo jeedaa. Qowmiyaddaasna muddo ka badan dhowr qarni ama 3 qarni ayaan odhan karnaa waxaa saarnaa culays aan marnaba laga soo dhaqaaqi karaynin. Qowmiyadda wuxuu u baahan yahay hadda, maadaama uu qowmiyadda kasoo jeedo, qowmiyaddaasna ay ahayd qowmiyad aad iyo aad waqtigeega loo geliyey in aad iyo aad loogu shaqaysto, in xukunka laga ilaaliyo, in uu baro ummadda in ay xulufo yeeshaan si ay xukunka usii haystaan, in ay noqdaan dad dad ku tiirsan. Qowmiyaddani waa qowmiyadda ugu badan Geeska Afrika. Waxay u baahan yihiin, maadaama ay sidaa tahay, haddii ay isku xulufaystaan qowmiyadaha Etoobiya ku nool inay khatar galayso. Sidaa darteed waa inay heshaa qowmiyad ay gacanta saarto ama qowmiyad ay istiraahdo qowmiyaddana wax kuu qaba, wax kula ridi kartaa, sida qowmiyadda Soomaalida oo kale iyo kuwan Kenyaanka qaar ka mid a. Isagu arrintaasu ka wataa. Arrimahan Soomaaliya ee baddana dan baa ugu jirta, waayo 100 milyan ayuu dalku kor usii dhaafayaa. Etoobiya waa dalka labaad ama saddexaad, maadaama ay Masar iyo Nigeria ay ka horeeyaan, isagaa ka saddexaada. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin Etoobiyaanku ama dowladdan Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya mar walba in uu helo meelo badan uu ka adeegto, haddii meel ka xidhanto meel kale u furnaato. Badda Soomaaliya ballaadhan ee 3300 kor u dhaafaysa kilomitir inuu ka helo meelo bannaan ay dani ugu jirtaa. Laakiin nimankii ka horreeyey ee Tigraygu iyagu xoog bay wax ku wadeen, xoog bayna wax ku qaadanayeen. Isagu maskax iyo siyaasad buu wax ku qaadanaya, iyo isdhexgal iyo kala faa'iideysi. Taasna aad iyo aad baad loo moodaa inuu yahay nin degan oo wax badan og, tii horena iyo khidadii horena ka gudbay. Lagama yaabo laakiin inay arrintaasi dhacdo sababaha soo socda awgeed, haddii wakhtiga uu ii saamaxo. Kow, Etoobiya waa qowmiyado badan, qowmiyad kale kuma, qowmiyad keliya kuma noolo sida Soomaaliya oo kale. Dadkan ay isleedahay ka faa'iideyso waxa u arkaan Etoobiya cadow, uma arkaan qowmiyadaha inay soo kala jiitaan. Weli siyaasadoodu ma gaadhin, laakiin Etoobiya oo dhan ba cadow ba u arkaan kolka Soomaaliya laga reebo. Waa in laga dhaadhiciyaa dadka Soomaalida ah in qowmiyadahan Etoobiya oo dhan cadow ay u arkin, ee dhowr qowmiyadood ama hal ama laba ay u arkaan cadow, inta kalena ay soo dhaweystaan. Waa maskax ahaan in loo isticmaalo sida ay u isticmaalayaan iyagu qabiilada Soomaaliyeed u kala jiidanayaan. Waa in loo kala jiitaa qowmiyadahooga. Hadhow haddii dhib ay imato lagala hortagaa, ama qowmiyadaha qaarna lasoo dhaweystaa, qowmiyadaha qaarna loo arkaa cadow sida iyagu u arkaan Soomaalida. Taasna Soomaalida waxaa muhiima inay ku baraarugto, ay qowmiyadaha ay Etoobiya dhexdeeda ay heshiisyo waaweyn la gasho, qaarna ay iska ilaaliso ay u aragta cadowgii Soomaaliya burburinayay. Waanad mahadsantihiin aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Axmed Maxamed Abwaan Xeyd, ku magac dheer, ku nool wadanka Norway. Injineer Yaasiin iyo Salmaan Xaashi, aada iyo aad ba u salaamantihiin. Waxa weeye laba nin. Haddii aan ku hadlo fakarkayga maanta, aan ka dhiibto aragtidayda, horta aada iyo aadba bahda Horfadhi Media ay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadooda ula wadaagayaan maanta sida adduunyadu soo haysta iyo halka caalamku marayo iyo sida ay u dhiirigelinayaane warbaahinta hufan ay ula wadaagayaan dadkooda. Fakarkan haddaynu ka hadalno Etoobiya iyo arrintan u dhexaysa Soomaaliya, maxay Etoobiya tahay doorka ay ciyaareysaa? Etoobiya waxa ay dooneysaa inay u qaadato cumaamad weyn geeskan Africa, iyadoo oo dooneysa magac inay ka dhex hesho ama ay noqoto dowladda ugu tunka weyn ee lagala xisaabtamayo geeskan Africa inay iyadu noqoto, iyada oo ku Guureysa oo ku guurtay dowladda Soomaaliya mararkii ugu horreysay inuu heshiiska la galay, laakiin iyaga ujeedadoodu ay tahay inay tahay tii ugu tunka weyneyd ee Geeska Afrika iyada lagala xisaabtamayay dowladda Etoobiya. Tegitaankan uu madaxweynaheenu tagay Kenyana absolutely qalad bay ahayd, waayo Kenya dhulkuma inaan haysana, iyadaa dhulkeena nagu haysatay oo badeena nagu haysatay, iyadaa dad Soomaaliyeed haysata. Etoobiya iyagaa dad Soomaaliyeed haysta. Maantana baddii bay ku murmayaan oo baddeena bay ku murmayaan. Waxaanay xidhiidhka usoo jareen safiirkii Soomaaliya ee fadhiyay wadanka Kenya, way soo eriyeen iyadoo oon wada hadal laga gelin oo heshiis iyo wada hadallo iyo waanwaan midna ina bilaabmin, in ina yaroo khayrkii madaxweynena uu kaxeeyo oo uu ka dejiyo Kenya. Anugu waxaan u arkaa inay tahay sumcad dil ay sumcadeenu dhulka ku galisay iyo sharafteenu. Madaxweynaheenuna inuu qaato muuhayn arrinkaa. Maanta Kenya iyada inoo gurguran lahayd, inay inagu u gurgurano may ahayn baan anigu aaminsanahay. Badda Soomaaliyana gorgortan ma geli karto, maxkamad bay dacwadeedii taallaa, taasaanay ku dhammaanaysaa. Haddii uu ku dhaqaaqo madaxweynaheenu oo arrintaasi ay ka hoos baxdo, inuu wada hadal ka galo arrintaa oo ay caddaato, arrintaas waxa ay ku noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed dhabarjab iyo khiyaano qaran oo laga galay ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Anigu nin hal abuura baan ahay, waxaan hayaa suugaan badan. Waxa aan u furan doonaa afkayga iyo dibnahayga, awoodeydaan ku difaaci doonaa insha Allahu tacaala. Marka fakarkayga waxaan kusoo koobayaa maanta Soomaalidu iyagaa isu muuqda, iyaga isu anafaysan, adduunyada Ilaahay oo dhamina weerar bay kusoo tahay. Inay iyagu noqdaan dad isku tiirsanaada oo isku fekera oo dantooda isu tanaasula, ee aan isku tashada oo isu tanaasula iyagu, ee aan cid kale waxba ka sugin. Waad arkaysaan Etoobiya dhibaatada ay ku hayso Kililka Shanaad. Waynu ognahay Kenya Gado dhibaatooyinka ay maalin walba ka geysanayso, duqeynta iyo xasuuqa iyo daandaansiga qaawan ee ay wado, iyaga oo afar 200 oo inan ay ku filan tahay Kenya oo dhan haddii loo diro Soomaaliya. Waanay dad wax iskaga kena wax iska celinayahayn haddii xumaan loo dhaqaaqo. Haddana waad arkaysaa in taagdaradeena laga faa'iideysanayo oo laynagu sii joogsanayo. Markaa insha Allahu tacaala fakarkayga waxaan kusoo koobayaa arrintaas Soomaaliya aada iyo aada iyo aada bay siyaasadeedu ugu meel ugaga dhacday. Waana ka xunnahay waxa madaxweynaheenu uu ku dhaqaaqay tegitaanka meeshaasna. Ceeb waxaan ahayn iyo magac xumo waxaan ahayn ugumay jirin Soomaaliya. Kenya hadday imanayso in iyadu inoo soo gurguratay ahayd, haddii la dhexdhexaadinaya in dal kale lagu dhexdhexaadiyay ahayd, laakiin in madaxweynaheeni iyadoo safiirkeeni lasoo buriyey, in madaxweynaheeni oo la wada haddana uu u tago Kenya, dan inooguma jirin. Waayo waxaan arkaa inay magacdil iyo sharafdil tahay taas. Itoobiyana dee waxaynu kuwii hore ku haysanay Etoobiya dabada ka wadaana. Haddii dee madaxweynaheeni la keenaaba, kii la keenaaba hadduu Etoobiya noqdo oo uu qaydhin cune kula shuraakooba dalkeena, dee taas ma shaqeynayso. Marka gabayo badan baan hayaa, waxaan sida la wadaagi doonaa maalin kale insha Allahu tacaala. Sidaasaynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Magacaygu waa Axmed Maxamed oo ku nool Scotland, cariga Britain. Fikirkaygu waxa weeyaan, haddii aan ka dhiibto fikirkan ah isbeddelka ka dhacay Horn of Africa, Geeska Afrika ka socda, waxaanu ogsoonnahay walaalayaal, Soomaaliya iyo waxa weye dadka Soomaaliyeed inay baaba'sanaayeen last 30 years, 30kii sane ee ugu dambeysay. Waxaynu ahayn qaran iyo ummad hoos loo jiidayey. Adduunkana waxaynu noqonnay Tusaale aad u xun. Shirarka adduunkana waxaa lagaga hadlaa waar ha u baabi'in oo ha noqonina Soomaalida oo kale. Waxa weeyaan markaa adduunku wuxuu ka midaysan yahay Soomaalidu inay yihiin dad aan geyin qarannimo oo aan kala dambayn lahayn, in la qaybiyana waa lagu midaysan yahay. Waxa weeye Soomaaliyay, waxaad og tahay, waxaynu ognahay 30kii sano ugu dambeeyey in waxa weeyaan Soomaalidu ay meel kasta ka kala dhaceen oo jeel kasta waxa weeyaan carruurteennu iyo waxa weeyaan iyo ubadkeennu ay ku jiraan. Waxa weeyaan Soomaaliya haddaanay maanta nin kastaba wuxuu doonayaa guri cad iyo gaadhi cad iyo naag cade, dee sidii lagu helayay haddii aanad ogolayn, dee waxa weeyaan in Great Ethiopia la sameeyo oo maanta Soomaaliya la qaybsado ayaa heshiis lagu yahay, adigana lagu taliyo oo waxaa la leeyahay Soomaaliya waa nin waalo, nin waalona tolkiibaa u miir qabee, nimankan ha la xidho oo ha loo taliyo, ma tashan karaane. Marka waxa weeyaan baddeennii baad aragtaa oo berrigeennii baad aragtaa oo ummaddii baad aragtaa. Waxa weeyaan Soomaaliya intaan lagu soo gaadhin ee aanu cadowgoogu soo gaadhin ayaad adigu haraggaaga kusii tukanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad u kaca oo role models ah oo dhallinyara oo aqoon-yahana oo tubta toosan ee dadkan waxa weeyaan waddankan barwaaqada ah, waxa weeyaan barwaaqa sooranka ah, khayraadkiisa dad ka faa'iidaysto oo wax bartay bay u baahan tahay oo dowladnimo aaminsan. Qabiilkuna halkuu inala gaadhay 30 sano waad aragtaan inaanu ninna aanu waxba ka faa'idin qabiil oo inankiisii iyo curadkiisii curad ku-xigeenkiisii uu ku waayey. Marka kolley dad iga waaweyn ayaa hadalkan ka qiimo badan yidhi, culimo badan baa ka hadashay. Waar waxaynu u baahannahay dadkeennii iyo dalkeennii, waxaynu u baahannahay inaynu dib u soo celinee. Ma waxaynu ku waxa weeyaan faraxsannahay in divide and rule lagu sameeyo oo waddankeennii saa loo baabiyo, loo qaybsado, adiguna minority aad ka noqotid oo lagu taliyo? Intaan waxa weeyaan hadalkayga haddaad la yaaban tahay Soomaaliyay, ha yaabine, intaan lagu imanin yaabka la heshii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anagoo ku bilaabay magacayga waa Cabdilaahi Maxamed, jooga Sweden. Horeferi Media, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waadna dadaaleysaan oo ummadda waxaad u haysaan wax wanaagsan, warar aad iyo aad tayo u leh oo xaqiiqada ku salaysan. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo: qodobka xaggan Etoobiya iyo Abey iyo qodob xaggan mataqaanaaye qarax magaalada Muqdisho. Xaggan ku horeeyo Etoobiya, waxa weeyaan Abey danaha uu ka leeyahay kolley dee anagu ma ogin 100%, laakiin adigu say u eg tahay inuu iska dhigo nin maaragtaqaanaaye gobolka geeska madaxa dee maaragtay sarreysa oo sharaf buu ku raadinayaa. Kolley sababtaan u arko, sidaan u arko anigu, iyo dee kolley heshiisyo fara badanna way jiraan oo uu la galay dowladda Soomaaliya. Isagu laftiisu ammaankaas dee inuu wax ku waayo, inuu ka cabsanayo way u badan tahay. Oo dee hadday qalalaasiya dhibaata meesha ka dhacdo, waxyaaba fara badan oo isagu laftiisu iyagu laftooda Abey uu dee la galay dowladda Soomaaliya, inuu waxaasoo kale waayo, arrimahaas inuu waayo oo dee heshiisyadii ay sidii uu rabay ay u socon waayaan. Tan kale, Etoobiya markasta waad aragteenba de maaragta meesha madax bay isaga dhigtaa gobolka oo dee xagga sharaf iyo waxay xagga waxay ku doonaysaa soo jiidasho adduunka, inay taas inay sameeyaan way rabaan. Mida kale waxa weeyaan dowladda Soomaaliya kulleyba anugu waxaan leeyahay 100% markasta Etoobiya ha aamina. Etoobiya waxaa la dhahaa afkay kugu dhunkatay kugu qaniintaa. 100% ha aaminina. Waxa weeyaan markasta waana dad Itoobiyana waa laga dambeeya. Waad ogtihiin inaan dowladda Etoobiya la ogolayn marna inay burburto oo sida markasta loo daba taagan yahay markay xaaladda khatar ah gasho. Marka dadka Soomaaliyeed hurdada ha ka kacaan oo dhulkooda ha ilaashadaan. Dhinaca kale haddaan ka hadlo xagga Muqdisho iyo qaraxa, waxaan dhihi lahaa Waxyaabo fara badan baa la samayn karaa, sida baaritaan fara badan oo joogto ah, wax magaalada soo galaya iyo magaalada gudaheedaba inaa baaritaanka la badiyo, ciidamada wax baaraya inaa baaritaanka aada loo badiyo. Tan kale, inay dowladdu ballan qaado inayna dadka laynaynin oo ay dhaqan celin u samaynayso. Qof waliba uu markaa ha keeno qofka uu yaqaano. Waxa weeyaan dadkaas maanta la sheegayo qof aanan la aqoonin ma jiro ee dadka laynaya, wax samaynaya, wax qarxinaya. Marka waxaan dhihi lahaa anugu inay dowladdu ballan qaado dadka ammaankooda, inay dhaqan celin ku samaynayso, qof walibana wuu yaqaanaa qofkiisa nimankaas ku jire inuu soo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Jaamac Cabdinaasir Jaamac oo jooga magaalada Burco. Haddaan ka dhiibto fikradeyda, uu Abiy Axmed uu socdaalada faraha badan uu ku maraayo wadamada ku xeeran iyo weliba kuwa ka fogfog, si ay la muuqato waxa weeyaan waa siyaasad qoto dheer, taasoo ujeedo badanna ay ku dahsoon tahay. Sidaa awadeed wuxuu ciyaarayaa door aniga runtii aan odhan karayo waa door siyaasiyiintii Africa ee ka horreeyey amaba jooga imika aanay hore garanaysaa u sameyn. Waxaana ila tahay inuu wax badan isleeyahay aad ka bedeshid Africa iyo halkii adduunku, sida adduunku imika u arkaan. Fikradeeduna waa taas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah dhegeyso jooga gobolka Soor, gaar ahaan magaalada Laascaanood, magacaygana yahay Cabaas Samow Maxamed, mar walbana la socda Horfadhi Media, Injineer Yaasiin iyo Injineer Xaashi, aad baa idiin salaamayaa. Markaan ka hadlo qadiyadda Etoobiya ay danta naga leedahay Soomaaliya, danbay rabtaa inay maaragtay ku qabsato. Waxa weeye waxay rabtaa dekedahayna Soomaaliya bay rabtaa inay maaragtay ku dan gaarto oo wax ku qabsato. Marka Etoobiya dan bay naga leedahay, inaan iska aragno weye inaan maaragtay. Waxaana ka dambeeya arrimahaas, waxaa ka dambeeya Imaaraadka oo aan iska celinayo. Dowladda si wanaagsan ula hadashay marka hore, ka saartay dalka Soomaaliya. Marka haddeer waxay noo soo adeegsanaysaa dowladdan deriska nahayoo adaawadana isku nahay ayaa maaragtay kada gadaal laga reexaya inay wadanka qabsato oo ay dekadaheeda la wareegto. Marka waxaan leeyahay inaan iska aragno Etoobiya, inaan maaragtay danteedana iska ilaalino, inana danka ku qabso.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa salaamaya iyo howlwadeenadeeda, waana hambalyeynaya adeega ay ummadda Soomaaliyeed u hayso. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto arrinta Geeska Afrika ka socotee uu hormuudka ka yahay Abiy Axmed, waxaan ku cabirayaa dooxo barwaaqo ah oo reer degan yahay, reerkaasina uu haysto hal neef oo geela, ayna la shuraakeeyeen laba reer oo kaleo, ninna 100 halaad wato oo Etoobiya ku masalayo, ninna 40 halaad wato Kenya ku masalayo. 141-ka halaad baa la leeyahay ha wada daaqaan dooxadii. Manaaficaadkeeda cidda qaadanaysa waa garanaysaan, damaaciga ka iman kara dooxadan barwaaqadaana waa garanaysaan. Waxaa leeyahy nin baa geel 199 halaad laa nin halow la soo hoyday. Markaasuu ku yidhi subaxiisii hashiisa la baxo, maya, hashanu geelay 100 ku tahay. Waa damaaciga Afrikaanka iyo ummadda bini aadamka. Soomaaliya 40kii sane ugu dambeeyey waxaa ku socday weerar, barakicin iyo dhulka sidii loogala wareegi lahaa. Waad ogtihiin Soomaaliya saddex meeloodoo meel ayaa barakacday, qurbo joogta, ubadkay ku dhaleen qaarra la gurtaa, qaarra jinsiyado kale la siiyeyo, xataa aanay dowladda Soomaaliya u doodi karin oo dad ahaan loola wareegay. Marka waxaan leeyahay taas midho badan waa dhali weyday iyadoo sidaasa. Hadda tan weeyaan ta arrinta siriyooska ah ee loo fekeray ee dalkii lagula wareegayaa iyo khayraadkiisiiba. Waxaan daawanayay filim in markab dushii shir lagu qabtay oo Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeed ka dambeeyeen, nin sirdoonka Sacuudiga ka tirsan uu lecture ka jeedinayo, uu leeyahay waa in dadkan si kale waa in lagu wareejiyo Etoobiya gacanta loo geliyo. Tiiba aadna moodaa qorshahaas inuu socdo.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaato, gacmaha ha isqabsato, si wada jira ha looga soo horjeesto duulaankaa lagu soo qaaday dalkeena. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Horufadhi Media, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Magacayga anigoo ku bilaabaya waxaa lay dhahaa Cabdiweli Siciid Gure Xaaji Dirir. Waxaan joogaa dalka Qatar. Waxaan halkan ka qeyb qaadanayaa, aan doonaya inaan ka yara idhaahdo laba erey ama oraah yaroo gaaban, siyaasadan yar ee suboodada ee Abiy Axmed iyo Geeska Afrika. Horta marka hore, geeljira geela waa wada jirtaa misna waa kala jirtaa ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Abiy Axmed isagoo aynu u aragno inuu waxna tarayo ayuu misna danihiisa inagu fushanayaa ayaan anigu odhan lahaa. Soomaaliya marba Kenya la heshiisiinteeda, Eritrea iyo mar madaxweyne Farmaajo uu marba meel uga yeedhayo ayaan anigu odhan lahaa. Daranta dalka ku xigee Jabuuti ee dal ahaan u xiga ma tegin weli, ee wuxuu weli ku wareegayaa Eritrea iyo Soomaaliya iyo Kenya. Iyo waa dalal dee ma garanaysaa, dalalkaasuna iska yara jilicsan oo dee uu danihiisa ka fushan karo. Jabuuti sababta u tegi karo waa Jabuuti dee nin baa haysta, Ismaaciil Cumar Geelle, waa dal iska adag oo adag oo xidhxidhan oo ma tegi karo baan u malaynayaa. Midda kale, Muuse Biixi iyo Farmaajo waa kii yidhi arrinkii Farmaajo waa inaad qaabishaa inay dowladnimo Somaliland tahay oo aada ogaataa sababta awgeed oo ay Geeska Afrika nabadeeda ka mid tahay. Dee halkaa laftarkeeda siyaasad buu ka wataayoo wuxuu isleeyahay laftarkeeda gobolkan maaragtay waqooyiga ee Somaliland isku magacaabay si uu usoo dhaweysto oo uu macnihii usoo dhaweysto Soomaaliya laftarkeedii uu kala qoqob isagoo ku wada ayuu soo dhaweysanayaa oo halkaasuu uga gacan haadinayaa maamulka Hargeysa iyo halkaa Somalilandna ayuu halkaana uga gacan haadinayaa. Kenya iyo Soomaaliya heshiisiinteeda dee mar haddii uu dee isagii dee isu heshiisiyo oo isu keenay isaga halkaa laftarkeeda waa uu ku saxan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baada Horufadhi Media, Yaasiin iyo waan salaamayaa nimanka kale saaxiibadayba, aad iyo aad baan idin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ayana waxaan salaamaya Horfadhi Media. Fikirkeyga ah waxaan ka dhiibanayaa shirkii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Kenya. Horta dadka macnaha mataqaanaa in hal fahmaan ayaa roon. Farmaajo xaqumuu lahan, waxna ma saxiixi karo oo mataqaanaa badda Soomaaliya asaga macnaha wax xaq u leeyahy ma ahan. Waa in qaran Soomaaliyeed ayaa badda iska leh, ma lahan Farmaajo keliya, xaqna uma lahan inuu wax saxiixo. Mideeda kale ahaynna dadka dhahaya ayagana Etoobiya dekad u saxiixa. War anaga Kenyan taaka ku haysanaa, Etoobiya oo intaasoo kilomitr noo jirta saan u siin karnaa dekado? Waxaas caqli ma ahan. Etoobiya waxaa ku nool dad Soomaali ah, waa dal aan bad haysanin, waa dal intaasoo milyuun ah. Haddaan maanta mataqaanaa dekadahanaga iyo mataqaanaa dhaqaalaha aan ka faa'iidaysano ganacsatadooda oo dhaqaala aan meesha aan ka helno, macnaha Soomaaliya qani noqonaysa, waddan waxay noqonaysaa macnaha mataqaanaa tuugsiga iyo mataqaanaa iyo dhibaatada hadda ka jirta ee ka baxdo. Adduunyada waxaa lagu gaara step by step. Haddaan cadowtinimada Etoobiya fiirina, markasta ayada dhibkeedii leedahay. Maxaa yeelay reer Yurub hadda maanta mataqaanaa reer Yurub wadamadan oo mataqaanaa reer Yurub canshuurta xataa waa free. Intaasoo qof oo ayay iska laayeen, intaasoo milyuun oo qof ay iska dileen. Kenya iyo Soomaaliya sheegaysaa oo mataqaanaa oo muddo yar dagaalamaya. Marka maxaa la dhihi jiray, aan ogaano oo wadanka anaga horumarkiisii wixiisii qaabkanada yaan la iska hadlin, yaan qabiil iyo waxba loo doodin, yaan la dhihin Farmaajo reer hebel waa kursigu ka tagaya. War waxaa naga dhaafa nimanyo, Etoobiya waxba nagama qaadi karta, Kenya waxba naga qaadi karin. Aan isku duubnaano, waxaanu nahay Soomaali, waana la yaqaanaa, Geeska Afrikana laga yaqaanaa. Aan macnaha daris wanaagna inaan sameynana waa macnaha waa wax wanaagsan oo mataqaanaa Kenya aan daris wanaag la sameyno, Etoobiya aan daris wanaag la sameyno. Farmaajona xaquma lahan oo badna ma saxiixi karo, dekana Etoobiya ma siin karo, ma garate? Marka dadka Soomaalida iska qalqaylinaya waa inay iska dhaafaan, waa inay macnaha xaq xogta saxda ka hadlaan.
Asalaamu calaykum Fadhi Media, mar labaad waa idin salaamayaa kulligiin dhammaantiinba. Barnaamijka oo ay ku tegay Etoobiya iyo Kenya, hadda idaacadaha Etoobiya iyo Kenya waxay sheegayaan in ay ku heshiiyeen in lagu dhammeeyo habdilbaasi badda. Marka iyaga ujeeddada ay ka rabeen waxaa weeyaan, saan aniga ila tahay, mar hadduu madaxweynaha Soomaaliya halkaa imaado oo ogolaado heshiiska.
Aan ku been abuurano inaan heshiinay. Marka waa ujeedo kale, siyaasad kale weeyaan. Aan waxaan ku talinahaa marka Horfadhi Media inay gaarsiiso dowladda Soomaaliya in uunan safiirkeena uunan tegin Kenya, sababtoo ah caddeyn kale weeyaan. Wax uuna hadda ayna kusoo heshiin ayay labada dowladood soo bannaanka soo dhigeen, ay dhaheen waan ku heshiinay, waa la dhameeyey khilaafkii, hab diblomaasiyaa lagu dhammaysanayaa, annagaa wada dhammaysanayna, saasaan ku heshiinay madaxweyne Soomaaliya. Soomaaliyana ay leedahay maya, waxaan taaganahay maxkamaddii. Marka dadkan beenay rabaa haddana inay adduunka haddana ay uga dhaadhiciyaan inaan heshiinay oo saas khalkhal la geliyo siyaasadda, khalkhal in la geliyo oo ummadda la jahwareeriyo. Marka yuunan aadin safiirkeenna, yuunan aadin, yuunan tegin ilaa hawshaan ay ka dhammaanayso. Saas aniga tala igala ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacayguna waa Faysal Daawud Ibraahim, Muqdisho idin kala soo hadlaya. Ay waa mahadsantiin Fadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Sheekh oo jooga South Africa. Halkan waxaan aad baan idiin salaamayaa Horfadhi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa Injineer Yaasiin iyo Saalax. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo. Waxaa tihiin dhalinyar daacad u ah dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, una istaagay Soomaalida wareertay ee qabiilkii balayadu ay qalbigii laabta ka gashay inay u qumiyaan, ay u bidhaamiyaan, ay u tusaaleeyaan adduunku meeshuu maraya iyo xaaladaha maanta dunidu meesha ay marayso. Aad baad mahadsantihiin. Allahna ha idin xifdiyo, Allana garabkiina ha galo. Intaa kadib, haddii aan ka hadlo waddankayga hooyo, waxaa maanta xaaladda ka jirta, anigu niyaho walbahaar aad iyo aad u fara badan ayay igu haysaa geygii Soomaaliyeed. Walbahaar aad, maadaama aan qurbo joogo, waddankiina aan ilaacadaha iyo wuxuun ka dhegeysto mooyaane aan si life u dhex joogin, waxay igu haysaa walbahaar aad u fara badan. Marka waxaase igaga sii daranba Itoobiya oo aan ognahay 7-7 wixiina dhex maray, qalbiyadayaduna ayna marnaba wax kasta oo la sameeyo aanan isu daawoobaynin, oo samaysanaysa ciidamo bad ah. Kolley ra'yigayga waxaan u malaynayaa un inay Soomaaliya un dhinacii kale ay ka qabsan lahayd inay ayadana waddo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa ina salaamay. Arrintan aad soo qaadeen waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, arrinta Soomaaliya. Taasaana fiican in mar walba laga hadlo oo ay ummadda Soomaaliyeed bal ay wada hadasho oo iswaansato. Waxaanan ku faraxsanahay inay Horfadhi Media ay arrintaa gasho, inayna ka daalin ee Soomaali arrinteeda ay aada uga hadasho. Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Maxamed. Waxaan ka soo hadlayaa waddanka Norway. Waxaan ka hadlay hadda ka hor qaraxyada iyo dhibaatada lagu hayo Muqdisho. Arrintan caawa aan raba inaan ka hadlo waxa weeye oo ugu horreeya nabadgelyada. Nabadgelyo la'aanteed waxba socon mayso, soconna mayso inay ciidamo ajnabi ay nabadgelyo inoo xasiliyaan inagoo Soomaaliya. Waad aragtaan qaylada ka dhacaysa madaxweynihii Uganda iyo madaxweynihii Burundi oo diidan in askari keliya laga qaado Soomaaliya. Halkaa waxay u joogaan madaxdu inay halkaa ku quutaan ama ay ku qaataan malaayiin dollar, meesha ay ciidamadii Soomaaliyeed ay la'yihiin raashinkii ama garaamihii, ayna intaa qayle ka soo dirayaan iyagoo taagan furunta taagan, iyagoo taagan Gado, iyagoo taagan Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, meel walba taagan. Waxaan isweydiinay oon xoogaa bal iminka aan rabaa inaan ii bayaamiyo. Soomaaliya waxay leedahay baarlamaan. Baarlamaankaasi wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Aqal wuxuu ka kooban yahay 275. Waxaa kaloo ku xiga aqalka saro 54 ah. Marka la isku daro waa 300 iyo dheeraad. Nin waliba wuxuu qaataa xildhibaani $3,000. Marka lagu dhufto 300 waa $900,000, $1 milyan bishii. Markii sanadka lagu dhufto waxay qaadanayaan nimankaasi xildhibaanada ahi 12 milyan lacag u dhiganta. Marka su-aasha aynu isweydiinayna waxa weeye, askartii ma haystaan raashin iyo waxay cunaan, sidee wax yihiin? War baarlamaanow, waxaad rabtaan in la ina ilaaliyo, see wax ku socdaan? Maxaad qabataan? Nimankii xabadda isaga kindhigayeyna halkaasay lacag la-aan joogaan. Dowladay kumeeyey, wixii lacag ku soo gashay xaggaad geysay? Askartii waa lacag la-aan yihiin. Midda labaad waxa weeye, baarlamaankan faraha badan iyo dadkan isdaba yaacaya iyo dhibaatadan waxani waa qabiil bay dabada ku haysataa. Markaad dib u jalleecdid, Soomaali oo dhan 13 wiil ayaa gaarsiiyey xisbi ahaan qarannimo iyo dowladnimo. Marka intay waxaan oo dhan intay isu tanaasulaan in yaroo kooban iyo waddanka oo yacni lagu soo dhaqo nidaam wanaagsan iyo inaynu dhisanno ciidan mooye, Soomaaliya haba yaraatee nabad heli mayso. Baddeenii waa la dhici, dhulkii waa la dhici, meel walbana sidaa ayay cid waliba inoo dhacaysaa. Innaguna saasaynu soo haysannaa, dee bal aynu ka dheefno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media waa idin salaamay, Injineer Xaashi iyo Yaasiin, sida wanaagsan ood noogu soo gudbisiin haddii Alla kuu roon yahay wararka tafatiran. Magacaygu waa Siciid Macalin Yuusuf oo ku nool dalka Talyaaniga. Haddii aan u soo laabto mustaqbalka madow ee ay ku socdo dalkeenna, waxaad moodaa dalka Soomaaliya maanta inuu kusii dhacayo god. Godkaasna waxaa ku ridayo madaxda Soomaaliya, maadaama ay Itoobiya iyo Kenya ay miciin bideen oo dalkeena cadowga koowaad ku ah. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaad moodaaba in xilba uusa saarnaynba, ay noqdeenba haddii Alla kuu roon yahay dad haddii Alla kuu roon yahay caloosha u shaqaystayaal oo mushaarkooda iska fiirsado oo aan tale iyo towfiiqba midna aan lahayn. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha u diyaargaroobaana difaaca dalkooda. Qurbaha ilaa 2000 rag gaarayo dhalinyarahan iska warqabnaa oo Switzerland, Talyaani, Jarmal ku nool. Waxaan diyaar u nahay in aan ku laabano dalkeeni, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay madaxii dowladda ugu sarreeyey ayaaba wadankii cadowga waa iska dhicinayan Kenya iyo Itoobiya. Madaxii siyaasadda ayaa naga xun. Haddii madaxa siyaasadda uu xun yahana, shacabku waxba ma qaban karo. Dad qurbo ka tegana meel ay wax ka qaban karaan iima muuqato, sababtu ay tahay hogaankii ayaa naga xun. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliyeed waxaa ka bedelaana siyaasadooda oo Kenya iyo Itoobiya yaysan noo hoos fadhiisanin. Haddii aan kaashanayno ciidamo milatari iyo dowlado shisheeye, Turkiga iyo dadka aan nagu xaduudka hayn aan kaashano. Sidaasaan ugu baxay. Waa salaamintiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa bahda Horfadhi Media. Magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan joogaa dalka Boqortooyada Sacuudiga. Haddaan barnaamijka guda galo arrimaha Soomaaliya iyo halka ay marayaan xaaladda Soomaaliya, horta xilligan la taagan yahay waa allow sahal. Madax fiican ma jirto, yacni aragti dheer leh. Marka taa yacni waxay u baahan tahay isbeddel dhab ah ay sameeyaan dhammaan bulshada, gaar ahaan dhalinyaradeena Soomaaliyeed. Teeda kale, yacni bahda Horfadhi Media, gaar ahaan Salmaan Xaashi, waxaan ka codsan lahaa arrintan soo korodhay. Midkii baan dhisi la yaabnayn dhanka badda, midaan yacni haddana Itoobiya ee ciidamada badda ay sameysanayso waa arrin shaki weyn gelinaysa yacni wadankeena iyo xeebteena dheer, yacni nabad ahaanshihiisa. Marka Salmaan Xaashi, hadda ka hor hore waxaad ugu dhawaajisay in aan yacni anagoo shacabka gaar ahaan in aan yacni iska aruuri karno yacni taakulo lacag oo yacni ciidamada badda lagu dhisayo. Waxaan jeclaan lahaa in aad taas ka dhaweyso, bahda Horfadhi Media ay hormuud u noqoto arrintaas sida ay ku sameysmi lahayd. Yani waa dadkana qurbo joog badan bay leeyihiin, taasina waan awoodnaa, dhaqaale weyn bay noqon kartaa. Dee ciidamada qalabka ciidamada badda Yacni kaamirayaalka yacni iyo waxyaabaha qaraxyada ogaada Muqdisho kaleeti. Marka anaga shacabka haddaan nahay, dowladda sidaa hadday noqotay, xil gaarna waana in saarnaa. Marka intaas ayaan idinka codsan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Maxamuud, jooga magaalada Hargeysa, Horfadhi Media. Waad mahadsantihiin saad waqtiga noo siiseen. Waxaa kaloo salaamaya shucubta Soomaaliyeed ee dhegeysanaysaa. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, horta mowduucan maanta aad sheegteenee Soomaalida ku saabsan iyo xawaasha Soomaalida, runtii waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtay maalinba maalinta ka dambeysa inay howanku sii dhacayaan, sii baaba'ayaan, sii burburayaan. Run ahaantii waxaad moodaa Soomaalidu inay baaba'eenba, oona Soomaali maanta lagu sheego micnaa dunida wax ka ah aanay jirinba. Walaa Jabuuti baan dunida waxba ka ahayn, walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa kuwa Etoobiyanka waxba ka ahayn, walaa kuwa Kenyaanka waxba ka ahayn. Waxayna horta maanta nahay haba yaraatee ma jirto. Dadka mas-uuliyiinta maanta Soomaali u talinaya, meel kasta ha uga taliyaan, waa dad ka shaqaynayo inay Soomaali sii kala fogeeyaan, waa dad ka shaqaynayo inay Soomaali isku sii diraan, waa dad u heeganahun inay Soomaali meel walba rabshad uga abuuraan. Soomaaliyada iskooda cadowa maanta, reer walba reerka ku xiga cadow buu ku yahay, maamul walba maamulka ku xiga cadow buu ku yahay, dowlad walba dowladda ku xigta cadow bay ku tahay. Soomaalidu markaa dadkeeda, dadka mujtamaca Soomaaliyeed, dad maaha iyaguna caqli wanaagsan oo wax kala garan karo oo odhan karo waxaas nooma qalmaan. Waxaad moodaa gebigooduba markay dadka hogaamiya u talinaya inay kuwada daba feelayaan oonay khaladka ka qabanaynin. Run ahaantiina maanta ama Jabuuti ha ahaato ama Soomaaliya iyo Somaliland ama shantii Soomaaliya wixii la odhan jiray labadii kalena ha ahaatee, waxa weeye maanta dunida waynu ka hadhnay. Dunidu maanta waxay maraysaa waa waxa kubad baa la ciyaaraya, dadka lagu dul ciyaaraya waa dhulka Soomaalida iyo dadka Soomaalida. Waxaa baan isleeyahay hadday 100 sano dambe Soomaalida sidan sii ahaato, magaca Soomaalida taariikhda uu ka tirtirmi doona. Waxaa la odhan doonaa beri waxaa jiri jiray dad la odhan jiray Soomaali, dadka maxaa ku dhacay, baabiye la garanaya waxay haayeen, iyagaa isbaabiye baa la odhanayaayo. Dunida waynu ka masaxmi doonaa. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaa idin leeyahay jimaac mubaarak. Waxaan kaloo halkan si khaas ugu salaamayaa labada wariye oo maasha Allah Ilaahay inuu usoo diraa u maleysay Soomaalida oo Ilaahay qalbigooda ugu soo rogaan. Halkaan ka salaamaya Xaashi, Injineer Yaasiin iyo Xaashi iyo inta la shaqaynaysa. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, maalin kolley Arbacadii aan u malaynayaa mise Talaadii ma ahayd moogi, war aad aad iyo aad ugu hadlay waryaha Yaasiin ayaan ugu mahad celinayaa. Marka waxaan ku leeyahay walaal, waad saxan tahay, in badan waad saxan tahay. Waxaad ka hadashay wararkan oo taariikhdan xumeyd oo laga sheekaynayo oo Soomaali kala geynayso oo aad iyo aad aad dadka ugu qancisay. Waad ku mahadsan tahay boqolkiiba 100% aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin dhammaantiina. Fikradiina iyo caqligiina saliimka Ilaahay idin siiyo sida dadka Soomaalida iskugu soo duweysaan. In badana idinkaga mahad celinayaa. Mahad celin kadib, waxaan ilaabay magacayga. Magacayga waxaa lahaa Abshir Cabdiraxmaan Cabdi. Waxaan joogaa America, waxaan kasii joogaa Missouri. Marka alxamdulilah, wax dadka in loo kala dhigo way wanaagsan tahay. Maanta xilligii waa laga soo gudbay reer hebelaa awood badneed iyo reer hebelaa saan ahayd iyo waxaas waa laga soo gudbay. Ani badanaa warkeyga waa guud ahaana u shisheegaa, ma oo faahfaahinta waxaan ka dhigaa qof nin caaqil oo waxgaray ayuu u badan yahay hadalkayga. Saan u qiyaas in badanaa cod idiin soo diray. Marka sidaas ay tahayna muhiimaddan ka hadlaa. Marka Yaasiin iyo Injineer Yaasiin iyo idaacadda oo idaacadda Horfadhi Media, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, maadaama Soomaalida ay waxay tahay qabyaaladda aad u sheegteen, haddana aad u diyaar ahayn inaad dad dhex aad ka shaqaysaan wax laga soo gudbay oo burburkii waa run. Burburkii maanta inta maanta Soomaalida joogto way og yihiin, wayna taagan yihiin, laakiin wax laga soo gudbay iyo wax horey loogu soconayo ayaa muhiim ah. Tan labaad, siyaasadda Soomaaliyeed waxaan u arkaa maanta, haddii siyaasadda Soomaaliyeed aan galo, waxaan u arkaa maanta laba siyaabay u badan tahay. Siyaasadda gudaha horta waa aad iyo aad ay ugu liidataa, maxaa yeelay dadka gudihiisa haddayba heshiis ahayn, siyaasad dibadeed waxna way tartaa, waxna ma tarta. Si markii loo fikro way fiican tahay, isku duubnaashahaada guud ay muujinaysaa, hoostaada wixii ku jiro lama oga. Haddii si hoos loo soo degaadegana isfahan la'aantaada ayaa muuqato. Marka taasna aad iyo aad in loogu gudbo ayaan Rajeynaya insha Allah biidni alkariim. Marka Soomaali meel walbay joogto inay isfahmi doontay u badan tahay. Ilaahay idinkiisa inay isfahmaanaana 100% aada u rajeynaa. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Jamac mubaarak mar labaad aan idin leeyahay. Horfadhi Media, horay u socda, horay u socda insha Allah. Garabkiinana Allaha galo. Qofka daacadda ah wuu garguurtaa, hal mar ma ordo insha Allah. Yowm ayaam maalin laidinku nasto oo taariikhdina la xuso ayaa dhici doonto. Marka insha Allah sabarka iska badiya, dadka walaalihiina u miirgaabiya. Soomaali caqligeeda waa ognahay, fiirsashadeeda yar, hadalkeeda oo maalayacniga badan badanaa inay iska hadlaan oo waxay jecel yihiin oo controlkooda uu aad iyo aad u yaraado. Marka insha Allah dulqaadkeedana waa yeelan doontaan. Ilaah idinkiisa guur wanaagsana idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum ummadda Soomaali, kooxda oo programka diyaarineyso. Haddaan maaragtay fikradeyda u gudbo, fikradeyda waxaa waaye aan cadowgeena aada u badan yahay Soomaali haddaan nahay. Madaxweyne Farmaajo in waxa uu soo saxiixo, wuxu uu soo sameeyo, inuu ummadiisa intuu soo hor istaago mar walba uu clear oga dhigaa fiican. Dowladda la sheegayo waa ummad, ummadda la sheegayana waa dowlad. Hadduu ummadii uu qancinin, ummadii ayna ogeen wuxuu soo saxiix oo mar walba warka dariska laga maqlayo ama dadka oo dariska ah warbixintooda laga maqlayo, niyad jab ay ku tahay ummadda Soomaali. Abiy Axmedna dan annaga dalkeena dan uma hayo, danta uu hayo dalkiisu dan u hayo. 90 millionka oo dadkiisii oo baahane uu cunto u raadinayo, uu maskaxdooda inuu busy ka dhigo uu rabaa, inuu howl shaqo u raadiyo uu waxtaruu rabaa. Madaxweyne Farmaajo, aamusnaantan iska daa, please, please, please. Ummadda Soomaali qanci. Dad badan oo aqli leh oo wadaniyaa jiro, dadkaas ha kula shaqeeyaan. Waxa dan noo ah annagaa kaseyna Soomaali haddaan nah, dad kale nooma kasaayo. Dadka ciyaalka yaryar waa inaad askar ka dhigtid, waa in Xamar kaliya xataa nabad hadday noqoto ummadda Soomaali way kusoo noqon kartaa. Ummadii hadday ku aaminin, sideed yaad madaxweyne u tahay? Ummadii haddaadan aaminaynin ood wax u sheegaynin, yaad madaxweyne u tahay? Ummadaa kusoo dooratay, sharaftaas ummadaa ku siisay. Ummadda waa inaad sharaftid ood istaagtid ood soo hadashid. Every single step you need to share. Waa inaad dadkaaga aada la qeybsatid dhib iyo dheefbo. Wixii oo dhibaato kasoo socdana waa inaa ummadaada u sheegtid. Ummad aqli badan oo karti badan waay. Adiga haddaan lagu aaminaynin oo adiga aad ummadii aaminaynin, wax u sheegaynin, marka see dalka lagu dhisaa? See dalka lagu dhisaa? Aan ku weydiiyey madaxweynow, please, ummadda la hadal, dadka la hadal, dadka kugu hareereysan oo aqliga lahoo maskaxda lahoo wanaagsan la hadal. Salaamu calaykum. Hadalkan waa idinku badi, raalli ahaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Axmed Sheekh Maxamuud oo jooga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Idaho. Waxaan salaamayaa, waan idin salaamayaa Horfadhi Media. Aada iyo aad baan idin salaamayaa sida aada nooga baahi tirteen wararka iyo dhacdooyinka caalamka iyo Soomaaliyaba. Haddaan falaqeynta Jumcaha kusoo noqdo oon ra'yigay kasoo dhiibto nidaamka diblomaasiyadeed iyo juxjuxda iyo kala qaybsanaanta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo qayba, waxaan leeyahay Soomaaliya ha isu fiirsato. Dowladda federaalka hogaamiyaasha ugu sarreeya iyaga anugu xaggayga wax dhaliila uma arko, wax dhaliiloon ku sheega ma garanayo. Haddaan dhulka iyo badaha iyo maxay ahayday ciidanka nidaamka diblomaasiyadeed galay aan ra'yigay ka dhiibto, Soomaalidu waxay tidhaa: "Soomaaliyey, waxaa mahmahan jirtay, doofaar ficil la-aan baa loo cadaabaa, doofaar ficil la-aan baa loo cadaabaa." Qarannimadiina, dhulkiina qaniga, maxay ahayday, iyo qiimihiina iyo diintiina midnimo mid ka dhiga oo Allah idin tuso. Kuwa dalka Soomaaliya ku goodinaya iyo kuwa aan iminka maqlaya baday doondoonayaan iyo kuwaana waxaan odhan lahaa: libaax aar qoy daco waa la moodaa, aar qoy daco waa la moodaa.
Wixii uu ahaa nin walba taariikhdu way xusaysaa baan u malayn. Waad mahadsantihiin BBN, waad mahadsantihiin Horfadhi Media Action. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aadna waa idinku mahad celinaa goor walba iyo saacad walba wararka xaqiiqada ee rasmigeed noo soo tabisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Wayna salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Gaar ahaan waxaan salaamahayaa Horfadhi Media iyo shaqaalihiisa. Aragtidayda haddii aan ka dhiibta barnaamijka maxay kula tahay? Aniga Soomaaliya waxay ila tahay inay wadan aada u burburay ay tahay, kala qaybsanaasho xoogganna uu ka jiro, mid siyaasadeed iyo mid maaragtay qabiil iyo mid dano siyaasadeed oo dibadda ah, dhibaato weyn inay ka jirto iyo kala qaybsanaan. Kala qaybsanaanshihiisuna aniga siday iigu muuqato waa mid aada u weyn oo maaragtay baaxadiisu aada u weyn tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay la mid yihiin oo dad gaari saaran oo gaarigii uu ciid galay oo la leeyahay kaalaya gaariga ciidda ka bixiya, riixa, markaa kadib fuula gaarigu meesha in kaga baxo, oo diidan gaarigooda inay riixdaan. Midda kaleeto haddii aan ka hadlo ciidamada Itoobiya oo ay badda Soomaaliya macnihii u tababaranayso, waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin faas faas wataa qoryo ma waayo, oo adigu waxay ugala jeedaan dabcan ninku hadduu faas haysto wuxuu rabo jajabsanhayaa. Marka Itoobiya waa nin faas haystaa qoryo ma waayo. Badda Soomaaliya qaateena, heshiis la galeena, farsamo kale oo macnihii u qaateena, ma waayi doonaan ciidankooda meelay degsadaan. Awoodna way u leeyihiin ay ku degsadaan. Wayna arkaan Soomaaliya mid ayaga gacantooda soo gelaysa inay tahay, waayo wiilna u kici mahayo, wiilna uma joogo difaaca maxaa hayto. Aniga aragtidaydii waxay ila tahay Soomaaliya waa meel burburtay, dowladda cid la shaqeynaysa male, dowladda laftirkeeda kala qaybsanaansha dhexdeeda ka jira, wax la muuqda oo hadda ay qabatayna ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay Soomaali fadhiga ha ka kaceen sida hadda antin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba iyo barnaamijyadiina, waana ku mahadsantihiin. Laakiin anigu dowladda Soomaaliya, dhammaan dowladda Soomaaliya waxaa la yaab ah iminka marka muddo la nastaba wuu soo laba kaclaynaya oo khilaafyada waxaa soo laba kaclaynaya, qaraxyada waxaa ilaa aan la garan layahay wax ka dambeeya iyo waxa wax kasta waxaa geystay ururka Al-Shabaab, waxaa geystay ururka Daacish, halkaa waxaa haystaa golihi baarlamaanka. Waxaa ka dambeeya waxaa jooga ciidamo 20,000 ka badan kuwa Soomaaliya tiradooda iyaga aan laba garanayn. Waxa sababta aada iyo aad iminka waxaaba soo baxday qiso kaloo cajaayib ah: haddii anaga ciidamadeeda kun laga saaro waa wada baxaynaa, haddii anaga laga saaro waa wada baxaynaa. Talo sidee Soomaalida mustaqbalka noqon doontaa? Insha Allah koley loo dhawa imanaysaa, Ilahay baan ka sugayna, waana u samraynaa. Laakiin waxaan aada iyo aada wax loola yaabo ah dadka hogaanka haya ee ummadda Soomaaliyeed, haddii mid amni tahay, haddii mid madaxweyne tahay, haddii mid ra-iisul wasaare tahay, sartu waxay ka quruntahay, sartu waxay ka qurunsan tahay siyaasiyiinta, ama Somaliland ha sheegtaan ama Puntland ama Galmudug ama Jubbaland. Haddii siyaasiyiintu mid yihiin, meel baa laga wada dhaqaajin lahaa oo dhan baa loo wada guuri lahaa. Haddii siyaasiyiintu ay yihiin ugu yaraan sagaal fariiqo oo weliba kuwa maamul goboleedyada ay usii dheer yihiin kuwii xildhibaanada ahaa isla dowladda gudaheeda ahaa, mucaaradku way sahlan yihiinbe. Waxaan sheegi lahaa Soomaaliyay ka midooba, ka midooba inta awoodiina ah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiina Mukhtaare, waa idin salaamayaa bahda Horfadhi Media. Marka wallaahi arrinta oo ah haddaan ka hadlo arrinta ah ee ciidamada Itoobiya badda la dhisaayo, taasi waxay uun ku tusay inay dowladnimadii Soomaaliya godku sii dhacday. Maxaa yeelay Eritreaba badeed laguma dhisayo, meesha loosoo wado waa un Soomaaliya. Marka aad iyo aad baan ugu xumahay. Hadday shacabka Soomaaliyeed damiir iyo dareen leeyihiin, waxaan ku bogaadi lahay qof walba maanta dowladda inaan garab istaagno saa dalka u dhisno.
Cadowgana isaga dhicin. Faransiiska waxaad ogtihiin inuu yahay cadowga Soomaaliya. Taariikhda si la ogyahay, waagii dowladda jirtay gumaysigii, ninkii markii lala dagaalayay waxa la yidhaahdo Xabashada, ninkii soo raacay waay. Min fadlillaahi Axmed Gurey markuu la dagaalamayay, fadli Ilaahay lagu jibi, laakiin taageeradii Islaamka, khaasatan dowladda Cuthmaaniyadii laga helay, ayaa lagu jibiyey iyo shacabka Soomaaliya midaysan. Haddana maanta tii unbaa muuqato, waa dalkeen in la qaado rabo. Dalkeen haddii badiisa la qaatay, intiisii kalena hadday bahaysataa Etoobiya, Soomaaliya meel walba joogtaa. Marka aad baa uga xumahay in arrintaas soo yeer. Taasna waa iska caddahay, asagana wuuba sheegay soo Muqdisho joogu yiri baddan cidlada ah. Taasi marka waxay ku tusay in dalka la qaatay, waxaana Caraba dabada ka riixa hayso oo lacaga ku bixahayo magaca Soomaaliya in la tirtiro. Waxa Etoobiya hadda lacagta lagu siina, maraakiibta lagu dhisan ay tahay in baddaas waxaa heshiis lagula galay inaysan laga soo saaran batrool Soomaaliya leeda meesha laga soo saaran. Marka waxaan dhihi lahay qof walba meeshuu joogo, midka dibidda jooga iyo midka dalka joogaba, in hal qalbi yeelano, hal aragti yeelano, saan dalka dib ugu dhisno. Ani kolley intaasaan dhihi lahay. Amaa tan khilaafaadka oo dowladda iyo u dhexeeya iyaga dhexdooda ah, waxaas waxweyn ma aha, ha xaliyaano. Soomaaliyana sideedaba laba cadowa haysata: cadow oo nimankan yar yar ah iyo cadow ganacsata. Nimankan baarlamaanka iyo dowladda ku jira kulli waa ganacsato oo mafia oo Yurub iyo Maraykan ka yimid oo dalkan lacag usoo raadsaday. Mana rabaan dalkan dhismaysi iyo wixiis midna ma rabaan. Waxay rabaan waxa waaye isay lacag ku heli lahaan. Gaaladay ka qaataan, dowladaha deriskay ka qaataan, nin walba kish buu wataa, sidoo kishkiis ku buuxsi lahaa qorshihii saas waaye. Marka waxaan dhihi lahay sidii dalkan dib loogu dhisi lahay, dad wadaniyiin ee loo heli lahay, in falkeeda la galo oo kacdoon shacabi la sameeyo. Dowlado dhan oo military laha shacabka ridaan, shacabkan qabiilka kula qaybsan inay xargaha iska furaan. Qabiilkan wax nagula xiriyo, nagula qufushi, wax qiimo uu leeyahay male, wax khayr uu leeyahay male. Waxaan u jeedaa haddana hadda midoobin, nin walba inuu gurigiis ku oy doono ama hataa la baabi'i doono, sidii dadkii la dhihi jiray xumurul hunuudi ee Maraykan deganeed. Maraykanka dad Hindi ah deganaa jiray, haddana maanta waxay ka yihiin male. Soomaaliya magaceed halkaas ku hari doonaa. Marka waxaan dhihi lahay inaan midowno, qabiilka baktiga laska daayo, dalkan aan horumarino, shacab oo kacdoonayn aan sameyn, sidii caalamka u tusino weli inaan nool nahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaama Horfadhi Miidiya iyo dhammaan dhegeystayaasheeda. Magacaygu waa Cabaas Axmed oo jooga magaalada Muqdisho. Siyaasadda Soomaaliya hadda aniga waxay ila eg tahay mid qariban oo walaahow iyo ku jirto iska daba wareeg. Xaaladda amni oo dalkana mid aada u xun oo aada u hooseyda aniga ila eg tahay, sababtoo ah waa aragnaa hadda taas, cidna isweydiimayda waxa dhacayo magaalo madaxdii dalka ay ugu daran tahay. Taas ayaa mataqaanaa waxay noo tahay caddaymo oo xaaladda amniga ee dalku meesha ay marayda maanta qof walba waa ka dharagsan yahay inay meeshii ugu hooseyda tahay abid. Intii kulley anigu dalkan aan joogay, intii aan wax garaadsaday, anigu meel kale umama bixinba, dalkaygaan joogay sida aan u dhashay, laakiin intii aan garaadsaday aniga xilligii Itoobiyaanka xataa waxaan qabaa ay joogeen oo Xamar ay dadka ku xasuuqayeen, hadda inay ka daran tahaan qabaa, hadda ay ka liidato. Madaxda Soomaaliyeed sidoo kale waxaan u arkaa madax ku fashilanta siyaasad ahaan iyo abni ahaan iyo dalka inay isku wadaan mucaarad iyo muxaafid, maamul goboleed iyo urur siyaasadeed iyo xisbi iyo dowladdii dhexe, wixii inay isku wadaan inay ku fashilmeen u arkaa. Calaa kulli xaal waxaan u arkaa haddaan hadalkayga soo gabagabeeyo, dalka siyaasadiisuna way qariban tahay, siyaasad walaahow ah oo bari iyo koonfur meelay u socota aan la fahmayn oo wareersan oo madaxdii ay noqdeen mataqaanaa saas uun waxaa la dhihi jiray maamaayo, waxaa maqli jiray ahayd saas uun daanyeer ceel ku dhacay miyaed ciddidiisu meel walba ku taallay. Marka nimankan ciddidoodaa meel kasta ku taal, ayagoo amnigii uu faraha ka baxay oo madaxtooyada duhurkii la duqeyhayaa, maamul goboleedyadii lagu duulaa oo dowladda islaameed xiriirkoodii iyo mataqaana wax loo dhibaa oo mataqaana kuwa annagiina soo daadaansayaanoo xilliga Xasan Sheekh Kenya dacwada badda waa ay socota, iyadoo socota haddana oo Kenya inta ka xiray baalka la yidhaha ganacsiga ugu weyn ee Kenya nooga yimaado waa qaadka. Qaadkii inta ka xiray Uhuru Kenyatta wuxuu yimid Xamar asagoo ordayoo degdegaya shirkii IGAD markii uu halkan ka dhacay. Marka asagoo Kenya oo dacwadii ay noo socoto oo haddana Uhuru Kenyatta wuxuu ku qasbay Xasan Sheekh inuu Xamar ka soo dego, asagoo weliba lagu soo dhoweeyey wasiiraa soo dhoweeyey weliba oo mataqaanaa baalka hoos loo dhigay xiriirkiisa aad dareemi karta in hoos loo dhigay. Marka.
Haddeertaana annagoo aan Kenya annagu waxbaba u geysan ay ayadiina daadaansee oo mataqaanaa xaduudihii dadkeena ku leeyahay oo mataqaanaa baalka la yidhaha ciidamadeeni 120 askari ay maalin dhaweed qafaalad hubka inta ka dhigtay oo saraakiishoodii dishay oo dacwadii ha laga laabta ay leedahay oo baddii ay nagu haysato oo ay leedahay cunaqabateyna in kusoo roga oo haddana madaxweyneheenii ordaya uu ka degay Nairobi. Waxaasoo dhan waxaan u arkaa wax qariban calaa kulli xaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaamaya Horfadhi Media oo dadaal badan ku gelisay si Soomaali oo dhan iskugu xirto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arinta badda ee Itoobiya ay ku damacsan tahay inay badda Soomaaliya ku kiraysato. Wax ay ku qaadanaysa maaha, laakiin waa ku kiraysanaysaa. Waxaa laakiin aada loogu xun yahay inay baddeeni aan kireyno ayadoo annaka aan lahayn ciidamo badda Soomaaliya oo la yaqaano. Itoobiyana waqti hadda oo degdega kusoo dhashta maahan. Ilaa Meles Zenawi xogta aaheeno waxay sheegaysaa inay 1000 askari caasimadda Addis Ababa 1000 askari ay kasoo bixi jireen sanad kasta ciidamada badda Itoobiya. Itoobiya waxay ku haminaysay mar kasta inay hesho bad aynan lahayn oo deriska ee iska bannaan, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa ognahay inay Eritrea ayna aada iskugu xumaayeen, aynan hunguri geli karin oo ciidamada Eritrea bad leeyihiin oo diyaarsan yihiin oo dad isku xiran yihiin oo dad adag yihiin. Waxaa dowladda federaalka ka codsanayaa inay arrinkaani badda Soomaaliya ciidamadeeda sida ugu dhaqsiyaha badan ee ku dhisto, wax kastoo ku qaato. Annaga waxaan nahay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Sweden. Magaceyga waa Cabaas Daahir Cali. Waxaan ka codsanaya dowladda Soomaaliya lacag iyo wax alla wixii rabtabo inay hurdada ka kacdo, ciidamo badan Soomaaliya leedahay in la dhiso. Waxaana halkan mar labaad ka salaamaya Horfadhi Media. Waa mahadsantihiin si mar kasta ah xogta iyo adduunka ka dhacaya noo siisiin. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saleebaan Cumar. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Horfadhi Media barnaamijkanay soo abaabushay. Runaantii waad ku mahadsantihiin. Arrinkan badda Soomaaliya ee ciidanka Itoobiyaanka loo sameysanaya, waxaan dhihi lahaa Soomaalideedaa isugu wacan waxaan oo dhan, waayo hogaamiyuhu maaha ee waa shacabka. Shacabku waxay doonayaan waday yeelaan, waxay diidayaan inay ka hor yimaadaan hogaamiyuhu waxba ma qaban karayo. Dowladdana waxa la dumiyey waa shacab, cid kale ma dumin. Soomaaliyana dhibaatadan oo dhan waxa ugu wacan inay ka dhacaan waa shacabka. Shacabku hadday iska kaashadaan oo ay dhibaatada ka dulqaadaan, waxaan u malaynayaa inay Soomaaliya sideedii hore kusoo noqonayso. Ciidankan baddana waxa loogu talagalay wax kale maahan, waa in lagu dhibaateeya kalluumaysatada Soomaalida iyo waxaa shaanadaha Soomaalida usoo socda. Kolley horena commentigayga markaan ka bixinayay Horfadhi Media waxaan soo qaadan jiray inay sidii Falastiin oo kale Soomaaliya noqonayso. Haddana waan ku celinayaa, kolley waa sidii Falastiin may kusii socotaa waan malaynayaa. Shacabka Soomaaliyeed markaa ha iskaashadaan, dowladoodana ha taageeraan meel walbay joogaan. Dowlad la-aani dowlad xun ayaa dhaanta hore la yidhi. Mar walbana waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, kana la taageero hogaamiyaashiina, ha xumaadaan ama ha samaadaan, si dowladnimadiina ay usoo noqoto dantiinana aad u gaadhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Horfadhiba. Waxaan leeyahay run ahaantii Horfadhi mid baan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay. Horfadhi waxaan leeyahay run ahaantii waa dadaasheen intaad dadaali karayseen, laakiin runtii qaflad weyn baa jirta oo waxaan ku yidhi xagga iclaanka ka jirta. Waxaan maanta dunida ka socda waa wax laysu yeedhiyey, laakiin asraarta dhabtahay adduunyada way ka daahsoon yihiin, waana waxyaabo khalfiyaadka ka socda ee aan ahayn waxyaabo yacni si toos aad u arki karto. Maanta waxaad arkaysaa oo keliya Soomaaliya oo burburtay, waxaad arkaysaa oo keliya shilalka dhacay, waxaad arkaysaa oo keliya waxaan ku yidhi ummad cabaadaysa, laakiin xaqiiqda ka dambeysa ma arkaysid. Run ahaantii adduunkan iyo uma gaar ahaan Soomaaliyaba waxaa lagu wadaa faragelin aan khayru macquula oo ay runtii ku wadaan hay'ado iyo maasuuniyado iyo shirkado iyo waxaadan adigu maanta fahmi karaynin, oo haddii aad baaritaan rasmiya ku samayso aad xaqiiqda ogaan karayso. Run ahaantii waxaan halkan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed ee iyagu dee intaa dhegta u taagaya
Hadal khayr le inay dhegtooda kusoo dhacdo ama wax ka farxiya inuu dhegtooda kusoo dhaco. Laakiin run ahaantii adduunka haddaad si rasmiya u eegtid, waxay kusoo biyo shubanaysaa ummaddani inay Yuhuudi hogaaminayso, iyadoo madax iyo dhege iyo indhabala ay ku hogaaminayso fasaad. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leey: "Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayn, latufsidunna fi lardi maratayn walataclunna culuwan kabiira." Calanka Soomaaliyeed, calanka waxaan leeyahay maanta Israa'iil, laba liid baa ku sawiran iyo laba xidigood. Labada xidigood markaad u fiirsato waa shaydaan musallaskiisa ku fadhiya iyo mid kaleoo musallas oo ka hooseeya. Labada liidna waa labada waadi bay macnaynayaan. Inta ka dhexle fadqalala laga wadaa iyo wixii Islaam maanta sheegta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waan salaamayaa 114-ta. Waxaa weeye magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Axmed oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa weeye haddaan ka hadlo Horfadhi Media, waxa weeye horta waan u mahad celinayaa 100%. Waa warbaahinta waxa weeye sida tooska Soomaalidu badanaa bulshada ugu xiran tahay, siiba aniga tayda markaan ka hadlo, inkastoona warbixinta badanaa aanan dhiibin oonan ka qeyb gelin. Waxa weeye jimcahan inaan nasiib u yeesho ayaan jecelahay oon doonayaa. Waxa weeye taana waa ku mahadsantihiin. Waxa weeye fikradeyda haddaan ka hadlo, waxa weeye Soomaaliya saaka waxa weeye cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ummadda Soomaaliyeed horta marka koowaad waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay ka baqaan oy waxa weeye Ilaahay u laabtaan. Waxa weeye sembri iyo subax walba iyo waagi soo baryaba inay u dhaqmaan sidii dadan diintu soo gaarin, oo dadka la dilo, oo waxa weeye gabdhaha la kufsado, oo waxa weeye baadil. Waxa weye Ilaahay waa noogu caroonayaa, Ilaahay waa noogu caroonayaa, Ilaahay waa noogu caroonayaa. Taa Soomaaliya waxaan leeyahay dhibaatada iska daaya oo Ilaahay ka baqa oo gacanta isqabsada meel walba joogtaan. Waxa weeye midda kale, dowladda Soomaaliya haddaan ka hadlo saa caawa xaaladeedu waxaa weeye anigu waa kolley raalyaantayda, waxa weeye waan ku wareysana haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye sidii aan usoo dhaweynay waa nooma soo dhaweyn. Waxa weeye ciidamadii dalka oo dowladda way qaylinayaan, mushaar ma qaadanay leeyihiin. Waxa weeye mana sheegi karno, dowladduna akoon baan samayno, waxbaan siinaa ay leedahay. Waxa weeye iyagana cabaadkooda baxaya, dal aan ciidan lahaynuna waxa weeye dowlad ma noqdo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu sida wax ka bedelo oo ciidan dowlo wanaagsan oo waxgalo dalka wax u gala iyo ummadda Soomaaliyeed inuu dhiso, siyaasadana uu dhan walba waxa weeye uu ka xanibay gacantiisa ku xiraato. Sidaas baan jecelahay, waanan inuu yeeli doono, Ilaahayna waa ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamhayaa Horfadhi Media. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cabdi, jooga Koonfur Africa ama South Africa. Waxaan rabaa inaan ka dhiibto fikirkayga maalinka Jamcaha aaraad qabanaysaan inaad ku dartaan. Anu waxaan u arkaa fikirkayga markaan aan darso oon fiiriyey in badan Etoobiya ciidamada badda ay samaysanayso iyo Soomaalidii say u kala daadsan tahay, mid mid la hadlay aysan jirin, dowlad dhexe oo adagna aysan jirin. Soomaaliya inay la rabo in la qabsado, dadka Soomaaliyeedna way hurdaan, weligoodna waa la haystay, maskaxda laga haystay. Haba yaraatee ma moodid inay maaragtay dad dowladnimo iyo Soomaalinimo raba inay yihiin. Waxaan u arkaa Somaliland Etoobiya already heshiis bay la gashay. Waka Addis Ababa lagu aruurinhayo odayaashii ugaasyadaha ee Hargeysa laga keenahay ee magacyo kaleto loo bixinay. De Soomaaliya marka horena waa la haystay, haddana waxay si cad aad u muddaa in maarata loo qabsaday oo Imaaraadka iyo Etoobiya ay maanta u muuqato inay rabaan inay Soomaaliya si toos u qabsadaan, Kenya ay rabto inay qayb qabsato. Dadkan marka madaxda Soomaaliyeed ee meesha jooga Soomaaliya ooma danaynhayaane, waa dad shidaallo lagu soo shubtay oo u adeegahaya dana kaleeto oon Soomaaliya ahayn. Markaad fiirisid khilaafka ka dhexeeya Iyo si isu tanaasul la-aanta waddankan Ilaahay barwaaqada ka dhigay, khayraadka Ilaahay dhigay, cidlada ah oo laga yaabo dhowr boqol oo kilomitr wax dadahoo degan aysan jirin. Haddee qof walbaba maaragtay inuu qabsado oo uu qabsado muu ku fikiraya. Waxyaabaha qaraxyada iyo dadkan la baabi'inhaya qaraxyada lagu sii daayeyna dee waa iska caddahay, wax Al-Shabaab wax qarxinaysa ma jiraan. Reer galbeed baa qarxinhaya, waxaa qarxinhaya Imaaraadka qarxinhaya oo raba Soomaaliya inay Etoobiya iyo Kenya ay ku qabsadaan. Dadka Soomaaliyeedna waad ogaan doontaane shallayto way ka gaari doonaan kol haddaynan hadda midoobin. Kol in badan shallayto way ka gaadhayaan, dhexdana farta way ka qaniini doonaan. Tii Ilaahay baa kullii meel taalla. Fikirkayga waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamuud. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed iyo wadani Soomaaliyeed iyo arday Soomaaliyeed oo wax ka barta waddanka Turkiga. Marka ugu horeysa, Horufadhi Media waxaan idinku hambalyeynayaa wararka diblomaasiyadeed ee isku dheelitiran ee aada usoo gudbisaan ummadda Soomaaliyeed iyo markaa wixii waddanka ka cusub ee waxtar u ah ama Soomaalidu inay ka digtoonaato ama ay iska eegta ah ee aada soo gudbisaan, idinkoo sida warbaahinaha qaar ka madax bannaan wararka ummadaha iska horkeeni kara ama sababi kara in daba wararka la dabagalo iyo waxyaalahaas, idinka oo ka madax bannaan. Aada iyo aad baan marka ugu horeysa idinku mahadcelinaya. Anigoo waqtiga ilaalinaya, waxaan doonayaa inaan hal fikrad kaga qayb qaato. Ma soo koobi karo inaan wax kasta ka hadlo, balse labada daqiiqo anoo ilaalinaya waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ammaanka way ku fashilantay. Sababtay ammaanka ugu fashilantayna, dowladdeenu ma laha istaraatiijiyad ammaan oo ilaa iyo haddeerto ay ku qanci karaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay dowladdu kala dirtay hay-adihii ku ammaanka lahaa, ammaanka quseeyey. Waxa hadda joogaana ma aha dad khibrad ammaan u leh. Dowladda waxaanu ka codsan lahaa, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, in ay ummadda Soomaaliyeed waxa ay maanta u baahan yihiin waa ammaane, inay ammaanka ummadda Soomaaliyeed inay ilaaliso oo ammaanka ummadda Soomaaliyeed inay isku taxallujiso. Haddaan ammaan jirin, ma jirayo ganacsi. Haddaan ammaan jirin, horumarka dowladdu ka sameynayso arrimaha maaliyaddu ma aha kuwo anfacayo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan aada iyo aada dadka ugula talin lahaa Soomaaliyeedna, qof kastaa ma aha wadani, laakiin qof kastaa waa muwaadin. Fadlan aynu ka qayb qaadanano muwaadinimada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media iyo Suleymaan iyo Xaashi, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horkaan halkaa ka wada horumarkiina. Haddaan ka hadlo siyaasadda Soomaalida ee maanta, horta Soomaalida siyaasadeeda dalkeena Soomaaliya aad iyo aad bay u qasan tahay. Haddaan ka hadlo dowladdii Soomaaliya oo cagaha dhiganla, oo hadda madaxweynuhu hadda dalbu ka degayaa Uganda, waayada Soomaalida inta cayday oo hadalka foosha xumaa ay soo tudhay. Madaxweynuhu waa ka degay, Etoobiya ka degay. Soomaaliyana khatar weyn bay ku sugan tahay oo amniyeed, oo ah qaraxyada Muqdisho ka dhacaya iyo Etoobiya oo hadda samaysanaysa ciidamo badeed oo aad iyo aad u xoog badan oo looga baqayo dalkan Soomaaliya inay kusoo duulaan oo khatar ah, iyo kala daadsanaanta Soomaalida oo laysturayo oo aan lasoo gudbi karin. Anugu hadda codka kala duubaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Soomaaliya, Puntland. Qeybta Puntland joogto, qeyb kale halkaa waxaa ka jira Galmudug qeyb la yiraahdo. Waa qaybsan tahay magaaladu. Saasoo kale wey dalka o dhan ka jidha. Waa la isqabyaaladeynaya, Soomaalida isqabyaaladeynaysa, way islaynayaan hadda, way islayaan kuwa Gaalkacyo hadda, laba dhinac way islaynayaan hadirtaan, hadda dagaal baa laga baqayaa. Marka waa iska fowdo. Marka Soomaaliya waxaan rajeynaya Ilahay in faraji fura maahane xaaladda Soomaaliya aad been tahay. Salaam ya Fadhi Media.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamuud Xaashi oo ku nool magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Aniga ra'yigayga sida ay la tahay inaysan wax dowladda iyo maamulada wax wada shaqeyn aysan ka wada dhexayn, amniguna faraha kasii baxayo, wax kastana ay isu sii qarimayaan ayaan u arkaa. Dalku sida uu ku jihaysayna si aan aada ku faraxsannahay ama aan ku qanacsannahay maahan. Marka waxaan kula tali lahaa madaxda Soomaaliyeed inay systemkan wax ka bedelaan hadda ay wax ku wadaan. Midda kale, ciidamadan ay Etoobiya dhisatay badda, anugu waxaan maleeyaa kulley meesha loo wado inaysan meel kale ahayn, baddana Soomaaliya ay tahay. Marka.
Kulley waxaan leeyahay si fiican looga fiirsado xaalkaas sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha Horufadhi Media oo ugu horeeya Injineer Yaasiin iyo Xaashi iyo dhegeystayaasha Horufadhi Media. Haddaan ra'yigeyga ka dhiibto waddanka sida aad u aragto, sida aan u arko siyaasadda dadka madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, dabcan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe xiriirkoodu ma fiicna. Ayagana hadda dowladda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha warar la sheegayaa, inkastoo wax la hubo 100% aysan jirin. Haddii marka aan ra'yigeyga waddanka sida looga bixi lahaa dhibaatada aan ku darsado, waxaan leeyahay dowladda dhexe, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka ah iyo qof kastoo siyaasadda iyo maaragta dhaqaale iyo maskax ku bixi kara, waddankeenna meel xunoo marayaa. Baddeenna sidaan uga soo dhacsan lahayn Kenya ha loo midoobo. Qaraxyada iyo dhibaatada sidaan uga bixi lahayn ha loo midoobo. Khilaafaadka hoose iyo danaha siyaasadda iyo kuraasta ha layska daayo. Ummaddu meel ha ugu soo wada jeestaan waddanka. Magacayguna waa Cabdimajiid Axmed Maxamed. Mar kale waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Magacayga waxaa la yidhahdaa Amiin Aweys oo ku nool wadanka UK, gaar ahaan magaalada London. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aragtideeda ku aadan wadanka Soomaaliya, wadankeeni oo Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo horta wadankeena aad buu weli usii arrintiisa aad bay usii liidataa, weli hoos bay usii socotaa. Meeshii la rabay in ay wadanka horumar sii gaaro oo sii socdo la rabay, gadaal gadaal buu u socdaa. Dowladdana aad bay ugu maxay ahaato arrimaheeda gadaal gadaal bay ugu socdaan, way fashilantay. Maxaan u leeyahay way fashilmatay? Qaraxyadii wadanka maxaa las magaalada Muqdisho waa soo tarayaa. Ciidankii waxaa laga jaray maxay ahaato mashaarkii 2 bilood iyo 3 bilood ma aysan qaadan. Madaxweynaha waxaan aad ugu cambaareynayaa iyo ra-iisul wasaaraha ballanta ay markay tartanka loolanka doorashada ay soo galayeen waxay ku soo galeen in ay ciidanka xoogga saari doonaan. Ciidanka Soomaaliya haddaana xoogga la saarin, ciidamada AMISOM ilaa iyo cimrigeena Soomaaliya intay ka dhimantahay ma ilaalinayaan, way ka tagi doonaan. Ciidankii waddanka ilaalin lahaa haddii saas loo galo, aniga waxay ila tahay dowladda socon mayso, dowladdaani socon mayso haddaana ciidanka aan la tixgelinin oo ciidanka masheeraadkooda aan la kordhinin, weliba masheeraadkooda aan bil walba ayna qaadan. Qaraxaanay waddanka ka socdo, dhibaatada waddanka ka socoto, waxaa laga yaabaa askariga hadduu gaajoodo, qofka hadduu nafsadiisa gaajooto ama ilmihiisa gaajoodaan, wax walba ka suurtagalo in Al-Shabaab ay dhinac kale ka soo gasho, ay dhahaan $5,000 qaaday, qaraxa noo fududay inaan gudbino. Waa ka suurtagashaa qofka hadday gaajo qabato. Dowladda waxaan leeyahay aad baad maxaa las ugu gaabiseen, waadna ku fashiman tihiin. Farmaajo waxyaalaha lagu ammaani jiray waxay ahayd inuu dowladda Soomaaliya markii uu ra-iisul wasaare ahay ciidanka lacagta badan siinay. Warka waa ku dheeraaday. Waxaan aad u salaamayaa Horfadhi Media, baxda Horfadhi Media kulli meeshay wada joogtiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cali Maxamuud. Waxaan marka koowaad u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda Horufadhi Media. Waxaan joogaa magaalada Buuhoodle. Waxaan doonaya inaan ka hadlo dareenkayga dowladda Soomaaliya iyo maanta marxaladda ay ku jirto, hadday noqoto dhinaca ammaanka, hadday noqoto dhinaca ganacsiga iyo dakhliga, haddii ay noqoto dhinaca xidhiirka maamul goboleedyada iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ay la leedahay wadamada adduunka. Waxaan arkaa in maanta Soomaaliya ay ku jirto marxalad tijaabo ah oo ah tijaabadii ay maraan dowladaha cuudinka ee soo kacaya. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa marxaladdii ugu adkeyd, waxaana aada iyo aada mar walba aada u dareemi kartaa in siyaasadda Soomaaliya aysan ahayn wax fadhiya. Siyaasadda arrimaha dibadda iyadoo maanta ta joogta ay la mid tahay, In xukuumadda Villa Soomaaliya ee horkaco Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay maanta ku fududaadeen heshiisyo iyo xiriir diblomaasiyadeed ay la sameeyeen wadamo horay ay cadow la ahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah waddanka Etoobiya. Waxaa maanta arkaysaan in shalayto madaxweynihii waddanka Faransiiska, ninka la yihahdo Macron, uu yimid magaalada Addis isagoo la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, markaas oo uu la saxday qandaraasa inay dardargelin ku sameeyaan ciidamada badda. Waxaan dareemi karnaa in Etoobiya aysan ku duuleynin Eritrea oo aysan badda Eritrea u soconin, meesha ugu dhowna ay tahay Jabuuti iyo Soomaaliya. Mar walbana waxaa khasaaraha soo jiidaya waa xukuumadaha isbedbedelaya ee aan miisaanka siyaasadeed lahayn. Waxaan dareemi karaa maanta in si direct Etoobiya ay u bartilmaameysanayso xuduudaha Soomaaliya, khaasatan dekedaha. Waa sababta ay ciidamada badda u samaysteen. Taasi waa dareenkayga. Arrimaha waxaa kaloo ka mid ah inay ku jirto marxalad xun oo ah inaysan xiriir siyaasadeed lalahayn maamul goboleedyada, taasoo ku noqon karta culays labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bada Horfadhi Media, aad baan idin salaamaya dhammaantiin daadayaasha barnaamijka. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Magacaygu waa Ismaaciil Daaqaskar, ku sugan magaalada Hargeysa. Haddaan ka dhigto fikirkayga xaaladda wadanka Soomaaliya, kolley xaaladda wadanka Soomaaliya kusugaya, haddaan fikirkayga ka dhigto, waa xaalad liidata maanta oo ka liidata 1900-dii ku sugnaa. Haddaynu eegno sanadadii u dambeeyey wadanka, ilaa 2015 kasoo bilow ilaa maantan up to 19 ku jirno, waxaa la moodaa inuu wadanku hoosuna sii dhacayo, wax u kordha iska dayo, una hoos u sii dhacayo. Mana jirto qof Soomaaliya weli intuu ka fikiraya war halkaasi wax ka qaldinay hala hagaajiyo. Ifan hadduu yidhaahdo qofku dad ka qaadanayaan jirin, dowladii ma jirto, kala dambeyn ma jirto. Dee waa wadan maxaa kaa galay? Dee waa shacabkuna daciif yahay, hadba labada qabqable haystaa ay awood leeyihiin. U fiirsa maanta magaalada Muqdisho maxaa ka dhaca? Maalin kasta dad Soomaaliya ku dhinta, maxaa waxba galabsan, cid ka hadashaa ma jirto oo tiraahda maxay dadkan u dhimanayaan, sababay dadkan u dhimanayaan, maxaa ka dambaysa? Laakiin ama dowladda ha ahaato ama shacabka ha ahaato, shacabku had iyo jeer way qayliyaan, waxaa maxay waxaan u dhacmay? Waa siyaasad, waa siyaasad aan la garanayn meelay ka socoto. Inan yaroo 20 jir a naftiisa $20 ku iibsanaya. Ma jirto dhalinyaradii inay dhiirigelin hesho la yidhaahdo waxaan ka digtoonaada ama sida dee wax cid dhiirigelisaba ma jirto dhalinyaradan. Fikirkeyga haddaan kale ka dhigto, waxa weeyaan dalku wuxuu ku socda hadday noqoto sidani inay down noqdo oo hoos u dhac wadanku ku yimaado. Qodobka labaad waxa weeyaan dowlad deegaanadii, maxaa la dhahdaa, maamul goboleedadiina dowladdii dhexe eedeynayaan. Dowladdii dhexna ma jirto power ay leedahay ama maanta ay wax ku qaban karaysaa. Waata dee ay doonaysaa maanta xataa Etoobiya inay baddii Soomaaliya ka faa'iideysato. Waa dee kala daadsanaanta Soomaalida odhan karnaa. Ilaahay Soomaalida ha isku soo hedeeyaan odhan lahaa. Waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum dhammaan wardaadiyeenta Horfadhi Media, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucan Soomaaliya ku saabsan. Dhammaan horta Soomaali weyn, asalaamu calaykum. Salaan kadib, horta Soomaali weyney, waa ujeediin wadamada diriskeena ciidaman badda Etoobiya ujeediin. Number one, horta ciidamo badday samaysayeysaa iyo u samaysaysaa baddeena. Way aragtay Soomaali inay iyada isku jeedo, soo baddaan inay iska maamulato, ay waxay rabtay ka degsato, waxay rabtan ay ka samaysato, aa ciidan loogu soo tababaro, adduunka dhan ku raacsan. Waa ujeediin. Hal midaa loogu hortegi karaa Soomaaliya. Soomaaliya annagaa gacmaha isqabsano, waddankeena ah dhisano, amnigiisa aan toosisano. Soomaaliya annaga haddaan gacmaha isqabsanin oona walaaltoobin oo diinteena islaamka ahaa si sax aan ugu dhaqmin, wallahi billahi koori anagoo dayeeno aa waddankeena lagu kala tagaa. Waa aragteen, aniga North American ku nool, North America dadka horuu lahaa jiray, reer Indiya kala dhihi jiray. Hadda wax joog malhalhalkoo aa ku arkay, waxay ku leeyihiin waddankaan annagaa lahaa jirnay, waa la cirib tiray. Saasaantana Soomaaliya hadda waddadii ku socoto waddadaas camal waay. Marka Soomaaliyey, aan isku duubanno, aan isku duubanno, waddankeena aan difaacano. Madaxdana hal midaan kula talinaa: meelaha dulduleemanka meel walba oo waddanka laga qaato ay arkuhayaan ay ayaga fududaanayaan mase ay waxarin ka qabayo heynin, inay u istaagaan, ay wax ka qabtaan, ay maanta ay dhahaan waddankeeni banka badda aa dhibaato ka jirta. Okay, ciidamo badda waa in la xoojiyaa, waa ciidaman maraakiib dheere waa in lasoo gadaa.
Dhaqaalahana oo dowladdan ay sameeyeyso mase soo geli waayo, loogu deeqo waayo, ma aqaan wallah meelay ku socdaan. Marka madaxweyne, ra-iisul wasaare, gudoomiye baarlamaan, waa ujeediin wadankii inuu dhibaato ku jiro, in la boobo waayo. Shacabkiina waa ujeediin, shacabka walaaleeya oo shacabka walaaleeya horta number one, oo dadka isku keena oo dadka is jeclaysiiya, dhalinyarada la hadla, dhalinyarada dareensiiya wadanimada waxay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.